Maantoo la galay maalintii afraad ee xisbiga Kulmiya u leeyahay tartanka ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, ayaa waxaa maanta wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale uu dadweyne aad u tiro badan uu kala qayb galay fagaaraha weyn ee Beerta Xorriyadda. Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda kana mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye, ayaa lug waxa uu ku yimi xarunta Beerta Xorriyadda. Intaasi kadib siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxa uu dhex galay halka xayndaabka loogu talagalay dadweynaha, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen islamarkaana ay shucuurtoodu isbedeshay dadkii halkaasi joogay ee kumanaanka qof kor u dhaafayey. Waana siyaasigii ugu horreeyey ee gala xayndaabka dadweynaha loogu talagalay Beerta Xorriyadda. Cabdicasiis Samaale waxa uu halkaasi kala hadlay dadweynihii aadka u tirada badnaa, waxaanu ku booriyey kuna dhiirigeliyey inay codka siiyaan xisbiga Kulmiya iyo musharaxiinta ka sharaxan.
Madaxdiisu waxay idiin sheegaysaa in saddex xisbi qaran oo walaali ay tartamayaan oo la kala dooranayo oo kii soo baxaaba kii kala yahay. Innaguna aynu jecelahay in xisbigeennu soo baxo siduu horeba u soo baxay. Kulmiya mar labaad soo baxaynu doonaynaa, soo maaha? Kulmiya mar labaad guulaystaynu doonaynaa, soo maaha? Walaaladeena xisbiyada kalena waxaynu leenahay tartan unbaa inaga dhexeeya, isna caayimayna, isna ceebayn mayna, aynu tartanoo kii soo baxaaba waa kii kale, waa shacbigeennii, waa dadkeennii, waa axsaabteennii. Kulmiye kelmad wanaagsan iyo hadal wanaagsan buu ku tartamaya. Walaalayaal, xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Xisbiga cayda badsadaa waa xisbiga dhacaya. Walaalayaal, Kulmiye ma xisbi dhacaya mise waa xisbi guulaysanaya? Waa xisbi guulaysanaya, sow maaha? Gunbaa ahaan laga unkaa, duq baa geel loo tubaa, gawbaan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa, gankaa tahay erey la da'ah, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowdo khalad godbay gobbay tahay caadadeed, golxoo dhammi maaha dhalan, marbay gad kaleeto tahay, dabnoo ku gariire iyo gengada waxa keenta been buu yidhi. Marka la tartamayo ee qof weyn oo mas-uul ahaan jiray uu cay ummadda horteeda intuu soo joogsado cay uun bilaabo, oo mararka qaarkood aad arkayso dee inuu marganayo oo cayda uu ku marganaya, wax loo baahan yahay maaha. Waayo cidna in la caayo maaha. Cod baad doonaysaa, dadku waa xor, sanduuq buu qofku codkiisa ku ridaya, u madax bannaan yahay oon cidna arkayna, isaga Ilaahay ay tahay. Maalintaan sanduuqa codka ku ridayna yaynagu ridaynaa? Qof walba ciduu doono, soo maaha? Yaynagu ridaynaa? Waxau yidhi Gaariye, hadduu geeraar wax taro, maxaan gelin dhexe onkaday, maxaan goohay oo tallamay, adoo gabbalkaagu dumay, maxaan gudcur baajiyo u daaray cadeed geyga, maxaan galab oogay shamac. Halkay ku gudhaysay talo waa 13-ka Nofembar, soo maaha? Ciyaartuna gebagabiyo waxay joogtaa gamtii halkay ku gudhaysay talo. Gefkana xeer baa ka yaal, gefkana xeer baa ka yaal. Ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside. Allow garasiinin moog.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.